Taariikhdu waa 17 bisha labaad sannadka 2026-da, waa habeen Talaada ah. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah shirkii Muqdisho oo markii ugu horraysay kulan qada ah maanta la isku arkay kadib si gaargaar ah ayay dadku u showreen. Maxaa xiga haddaba? Baydhabo waxaa maxkamad la keenay rag loo haysto qaraxyo iyo basaasnimo.
Annagada meeli jafada koy askaswaay buj Madiina koy buj Madiina siyan kutabi hadda Baydhabo lay koy.
Tuulooyin ay horay Shabaabka u joogeen oo dawladdu hadda ay gaartay, dadkii deegaankana guryo deegaana ayaa loo dhisayaa.
Waxaan jecelnahay in muxuu ahaa barnaamijka xasilantu iyo ciidamadu isdaba socdaan, ay muxuu ahaa si wada jira deegaamada kuwa hadda qorshaysan iyo kuwii la qabtayba in wax laga qabto.
Bisha Ramadaan waxaa ku dhawaaqay inay birito kow tahay dowladda Sacuudiya oo sheegtay in bishii la arkay. Booliska Somaliland waxay digniin u direen gaadiidka qaada ardayda iskuullada oo la sheegayo in si xad dhaaf ah loo rakaabiyo.
Oon u sheegaynaa qolada daraawalinta iyo wasaaradda waxbarashadaba inay caruurta ay mas-uulka ka yihiin ee ay ilaalinayaan mas-uuliyaddooda iyaguna qaadaan.
Abaaraha Puntland iyo wararkii ugu dambeeyeyna waad maqli doontaan. Aan ku bilaabay muddo 8 beri ah oo la kala taagnaa, ugu dambayn maanta waxaa wada qadeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisa qaar ka mida ay la socdeen. Kulankan wuxuu ahaa mid kooban oo qada ah, hotel ku yaalla gudaha xayndaabka Xalane ayuu ka dhacay. Kulankaasi wadajirka ah markuu dhammaaday kadib waxaa isku keliyoobay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Kadib haddana waxaa isku sii haray Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama ogo showrkaasi gooniga ah waxa uu ku saabsanaa, balse waxaa la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh uu aad u danaynayo in kulanka rasmiga ee gogasha uu ka dhaco gudaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Golaha Mustaqbalku waxay ku adkaysanayaan in lagu shiro xayndaabka Xalane maanta intuusan kulanka qadada bilaabanin. Taagtaag ayaa jiray oo Golaha Mustaqbalka madax ka tirsan ayaa qadadoodii soo qaatay, taasoo loo arkay kalsooni darro, balse markii dambe waa la xalliyey oo hal qado ayaa la wada cunay. Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan iyadoo la kala taagan yahay, la isdiidan yahay, muddaxileedkii dowladdana uu dhammaad yahay. Wahgaag magaalada Baydhabo waxaa maxkamad la hor keenay rag loo haysto qaraxyo iyo basaasnimo. Bal marka hore aan dhegaysanna eedahan la jeediyey.
Tababar kale oo dheeriya intii la siiy yaa maanaha shaqeey dhowr sano la shaqeeya lankan. Shaqooyinku soo qobaday oo afjeeki sheegay way kumadaha saxminta wadooyinka oo gobollada la iska gooyo. Lanka mootolo waay, mootada waxa mootolo may safaylan kasay, mootada la raw fekon ya safaylan kase, mootadaasa ka shaqeey, mootadaasa lan dhiibi, askarti la tababari iyo mucasarkii isku tababarka la qaaday dhammaan way ku reebay. Sababto lan ku reebay way la siiyey tababar gaar ah oo ah xuduudaha gobollada la iska gooyo askarta, maanaha ka gobol ka gobol duulasa ama weeraraasa dowladda, xarumaha dowladda weeraraasa, jidkaasa la ka saamay jaray lankan, jidadkaasa ka saamay jaray. Way lay kumada haytay Baydhabo hagalaanshi, macnaha hagalowshi saamaynta lay kumada haytay ma hasdhiibow iyo Baydhabo meeliisu ku tabay askarte kasaay, dadkii deegaanka kasaay, meeliisu ka dhaladiyo, meeliisu ka tababaradayo, meeliisu mayla raayso askarnimada iyo tababarka iyo horumarka la ka bilaaway dowladda ka bilaawtayo dadma ku kaswayn.
Raggan la eedaynayo iyagu maxay ku jawaabeen?
Jibooyinkan nijey jibooyinka moosarka gal halbolooda ka jaray tana hoba gorini nin dhibe way deesha baran.
Dagaal margale?
Meel dagaal magal hal sana la jaray kadib fasalaysi.
Aye.
Magaalada Barbara yaa ka degay.
Barbara saate?
Meela abar hakasii tabay Baydhabo yaa gale.
Baydhabo ma gale?
Baydhabo made oo Goofgaduud gaalada kubadda.
Ama la qowd markuu ma la qowde?
Abaar sanayaal oo siyad oo kale ka sheegay.
Baydhabo ma sin ama rogde inta ka gale?
8 sano oo kale.
8 sano markii kabacdi la qowday.
Ah.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Wararka abaaraha aan u galno. Puntland abaaraha ugu daran ayaa ka jira, inkastoo Soomaalida inta badan deegaanadii laga cabanayo. Abaaraha Puntland nolol maalmeedkii ayay saameeyeen.
Bilowga saaka inaan bilowno dhaaminta dadka xoolodhaqatada iyo dadka danyartaa iyo dadka abaaruhu saameeyeen heer kasta oo ay yihiin, insha Allah haddii aan laydmo inaan gaarno intaan gaari karno.
Dhammaystirkeenna iyo qalbigeenna dawlad ahaanna ay tahay inay dadkao dhan gaarno, oo annaga ka dawlad ahaan, ka degme ahaan aan ku dadaalayno, annagoo kaashanayna guddiga abaaraha, nabadoonnada, culummada, waxgaradka, ganacsatada, waayeelka, haweenka, cid kasta oo ay qusayso oo aan ognahayna biyuhun inay nolosha yihiin, kulligeennana wada quseeyaan, in qof kasta oo qofka kaa liita aad soo hormarisid, qoyska kaa liita aad soo hormarisid, tuulada kaa liidata aad soo hormarisid, reemiyiga kaa liita aad soo hormarisid. Intaas farriintaa reer Burtinlaan u dirayaa. Waxaan leeyahay walaalow, qof walboo heli kara booyad bayaa inuu dhaansado, qofka aan dhaansan karin soo gudbiyo.
Waa hagaag. Dhul Shabaabka ay hore u joogi jireen, militariga Soomaaliyana ay qabsadeen, ayaa deegaanadaasi dadkii ku noolaa hadda nolol loo samaynayaa, guryo deegaana ahna waa loo dhisayaa.
Wax badan oo isbeddel aan aragnay, farxad dhallinyaradii iyo isboorti cayaaraysa aragnay, guryihii muxuu ahaa qiimaha jabnaa baan aragnay iyo hanaanka loo dhisay, caafimaadkii iyo muxuu ahaa daryeelkii baan aragnay, adeegii kale oo isna qayba dhiman yihiin qaybana laga qabtay. Waan muxuu ahaa runtii farxad bay noo tahay. Waxaan jecelnahay in muxuu ahaa barnaamijka xasilantu iyo ciidamadu isdaba socdaan, ay muxuu ahaa si wada jira deegaamada kuwa hadda qorshaysan iyo kuwii la qabtayba in wax laga qabto. Dadka halkaas khawaariijtu muddada tirada badan noloshooda ku dayacday in ay muxuu ahaa nolol hor le arkaan, waxbarasho arkaan, caafimaad arkaan, biyo arkaan, maamul arkaan, maxkamada arkaan, saldhigyadii arkaan. Barnaamijyadaasoo dhan waa noo qorshaysan yihiin, waana dhiirigelinaynaa. Inta maanta aan aragnayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo muxuu ahaa runtii la oran karo tashiil, wax la tashiilay haddana quality leh, dadkii danyarta ahaa oo dadkii ugu mudnaa ah in loo soo xulo oo la siiyo oo la buuxisiyo. Aad bay sharaf noogu tahay aniga iyo wasiirka gaashaandhigga inaanu muxuu ahaa maanta halkan qayb ka noqonno. Waxaan jecelnahay haddii Ilaah idmo wasaaradahaas gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha oo xasilinta iyo halganka xoreynta labaduba qayba ka ah inaanu si wada jira haddii Ilaah idmo meel kasta aanu deegaankeenna aanu saas inaan uga howlgeli doonno. Ciidamada waan ammaanaynaa.
Waa hagaag. Iyadoo haddaba abaarahan ay jiraan ayaa gobolka Togdheer deegaan ku yaalla oo Qoryaale lagu magacaabo waxaa fashilmay ceel riig ah oo halkaasi biyo ka raadinayey.
Waxaan wasiirka biyaha leenahay oo aanu halkan maanta uga sheegaynaa, riiggaa musuq maasuq baa ku dhacay, ama ha laysku kaashado ama dad gaari musuq maasuqaha ku kaceen, saasuu fadhiid ku noqday. Riiggaas waa fadhiyaa, riig manfacle maaha. Waxaan wasiirka biyaha leenahay oo halkan aanu baaqayaganu ku wajahan yahay wasiirka biyaha iyo madaxweynihii aanu doorannay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu leenahay dadkaas wakhtigii ugu daraabuu ku jiraa, wakhtigii ugu daraa ee baahi biyood timaado, wakhtigii ugu daraabuu ku jiraa. Hana lala soo eego oo riigga guddi madax bannaan riigga ha loo soo diro, xil ha layska saaro.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.